أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Soomaalidu waxaa weeye way kala taqaanaa qofkii rixim u ah ee wanaajiya iyo oo dantooda ka shaqeeya iyo kan lugooya ee dhaca eexada. Maanta waxaan arkaynay wiilashii bajaajleyda ahaa oo la saaray canshuur fara badan, laysimadii lagu qaaliyey oo laga dhigay $200. Xilligii Farmaajo uu joogana laysinku wuxuu ahaa 150, wax ka yar ayuu ahaa. Maantase $200 ayaa mataqaan laga dhigay. Waa yaabe, dawladdan qandiga dheer wadata ee dadka masaakiintaa saas u boobaysa, talow lacagtaas maxay ku samaysaa? Ma cisbitaal bay u dhiseen? Ma iskuul bay u dhiseen? Ma waddo laamiyay u dhiseen? Bal ha noo caddeeyaan. Waxaan ogsoonnahay oo kale in labada marwe uu madaxweynuhu qabo midba midda kale ay ku jirto tartan oo ay leedahay heblaayaba mashruucaasaa loo xidhaye, anna kaasa lay xidho. Waxaad ogsoon tihiin dadkii dhoofaya, mataqaanaa airport ka dhoofaya, in lacag loo dul saaray. Waxaan ogsoonnahay in dhulkii shacabku lahaa ay islaantiisu islaamihiisu ay boobayaan. Waxaan ogsoonnahay, waxaad arkaysaa qof inta la qabto magaalada Muqdisho la leeyahay waa lagu baaraa, caafimaadkaagaa la baara. War maxaa layga baaraya? Waa caafimaad qaba, waa socdaa. Maya, ilaaba $30 bixi. Mashruucaas qofka la leeyahay ha la baaro oo fayadhowrka la leeyahay ee $30 laga qaadaayo qofkii waddada maraysa oon cisbitaal la geenayn oon la baarayn oo inta lagu dhego la leeyahay $30 bixi, kadib waqadda lagu jiraayo ee qofka la baarin. Iyaduna waxaa la yidhi maamooyinka mid ka mid ah ayaa mashruucaas iska leh. Waxaa intaa sii dheer goobihii ganacsiga oo ay dukaamankii iyo muxuu ahaa iyo guryihii kirada ahaa canshuurtoodii ay saddex laab noqotay, saddex laab noqotay. Haddaa mid kuu imaanaya canshuurta keenu ku leeyahay, lacagta baa mid kalaa kuu imaanaya, war waa bixiyo warqaddii waata maya. Marka waxaa weeye dadkii Muqdisho joogay amar baa ku dhacay, amar baa ku dhacay. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasa oo noocaas ah oo magaaladiina canshuur iyo dhac iyo boob ku mulfiyey, ninka la leeyahay muxuu ahaa duqa magaalada Madaale, ninka la leeyahay guri weyn oo laba dabaqa wuxuu ka dhistay xaruntii degmada Cabdicasiis, gurigii guddoomiyaha uu lahaa oo dawladdu u dhistay ayuu qaatay, ayuu dhistay. Waagii dawladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, degmooyinka waxay lahaayeen guddoomiyaasha guryahay lahaayeen. Guriga asaa ka qaatay oo dhistay. Degmada Howlwadaagna guri kale oo laba dabaqa ayuu ka dhiso waaya, kanna waaba dhammaaday ku yaal Cabdicasiis. Waxaasoo idinla waa hantida dadka. Markaase waxay la soo istaageen oo la soo istaageen. Waad ogtihiin hadda Xasan Sheekh xaafadda Howlwadaag laba guryo ka dhisay waayaa, ee dhulka kale bannaanna ou qaato xisaab ma lahan. Islaamihii kadaalika, gabdhihii kadaalika, ilmihii kadaalika. Hadda waxaa la ii sheegaya akoonnada lacagta ku qoran, lacagta la leeyahay dadka masaakiinta dhaawacaa la siinayaa, akoonnada midna waxaa ku qoran baa layidhi Jihaan, midna waxaa ku qoran Hindo Culuso waa ku qoran. Bal waa yaabe, dadkii iska dhaaf wax kale, dhiiggii dadkii dhintay ayay ka baacbisanayaan. Hore waxaan u ogeen qabriyo la faagto, haddana dadkii ay qarxiyeen, iyagu qarxiyeen yay haddana waxay rabaan inay lacag ka sii sameeyaan oo dhaawacii lacag ka sii sameeyaan. Waxaan ogsoonnahay, weliba ogsoonnahay oo dalka in la soo gelshaan ogsoonnahay, oo koox la qaraabaa Xasan Sheekh ay soo gelsheen dhiig ganacsi ah oo dibadda laga keenay, oo markii la baaray la ogaaday dhiiggaas inuu yahay dhiig doofar ayaa la ogaaday. Dukumiintigiisii iyo sawirradiisii kulli waa idin haynaa. Waa waxyaabaha mucjisada ah oo lala yaabay in dhiig ganacsi dalka loo keeno. Hore waxaan arkaynaa madax ari laga keenaya Israa'iil laga keenayo iyo cambe laga keenaya mataqaanaa Masar.
Oo cambaheennii dalka mataqaanaa ka soo baxayay suuqa lagu celinahayo. Waxaasoo idil oo dhibaataa dadkii ka shaqaynaya maanta akoon inay soo bandhigaan dhahaan lacagaan mataqaanaa aruuriheenna shacab siihayna, ma kuwaasa shacab lacag siinhaya? Weligood wax muu celisan horta? Waa su'aale, waa maya. Canshuurta ay daldalayaan hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego oo kale, baaris xooggan ayaa jirta hadda oo aan ku hayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan aragnay daraaf ka soo baxay Midowga Yurub, lacago badan oo Midowga Yurub ka soo baxay oo loogu talagalay in ciidamada Soomaaliya lagu dhiso oo miisaaniyadooda lagu kabo ayaan lahayn meel ay ka baxday. Waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno lacagahaas inta ay la eg yihiin 2023, 2024 inta u dhexaysay oo qarashada ayaa jiray. Waxaasoo idil oo aan isku dubarideyna dhowaanahan ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigno. Lacagtaas meel laguma sheego, meel laguma sheego. Waana waxay kor u dhaafaysaa lacagtaas, lacag 70 milyana oo dollar ayay kor u dhaafaysaa, meel laguma sheego. Wuxuu qaatay hubkii laga keenay Eritreya, qabiilkiisuu siiyey. Hubkii laga keenay Uganda kadaalika, hubkii laga keenay Masar kadaalika, dadkiisuu u qaybsaday. Meesha la yidhaahdo hubkii Eritreya, bambooyinka ugu dambeeya oo ay habeen dhoweed Shabaabku ay wateen, bambada gacanta laga tuurayay, waxaa qaatay oo gatay oo 5 milyan oo dollar ka baxsaday ninka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah ee qaraabada ay yihiin Xasan Sheekh, markii horena ganacsada ahaa, ayaa gatay 5 milyan oo dollar. Bambooyinka labay isugu jireen, bambada gacanta laga tuura iyo midda la isku qariyo oo qaaca markii inta la rido qaaca oo askarigu uu ku dhuunto. Intaba qoryihii dhashiikayaasha iyo rasaasta Xasan Sheekh ka rarta meesha iyo basuukayaashii wuxuu geeyey Ceeldheer. Intii soo hartana jananka ciidanka xukuma ina Sheekh Muxuudiin ayaa suuqa geystoo gatay. Waana taad aragteen in bambooyinkii ay tuurayeen nimankii Shabaabka ahaa bambadu taas inay ahayd. Shacabka waxaan leeyahay, ma kuwaas lacag yaan loo aruurin. Dhaawaca annaga naga dhaawacan yihiin, inta dhimata annaga naga dhinteen. Waxaan guri kasta ay dhibaatadu gaartay waxaan rabnaa inaan la xiriirno, qof kastana yaqaana contact ay la soo sameeyaan. Wixii dhaawac isbitaallada ku jira ee daran iyo dadkii ka dhintay tacsidoodii iyo dhaawac dhiyidooda, wixii qarasha ku baxaya annagaa diyaar u ah. Walaalaheen Soomaaliyeed oo aan dhiiggooda ka baxay mushtarayn oo si wanaagsan gacanta loogu saari doono, laakiin kuwa kan habarteeda ka tahay tuugadaas aruurta inaan lacag dambe loogu shubin. Qaraxana ayagaa wada, ayagaa isku xumaanaya. Hadda qaraxan waxaa lai sheegay in Mahadkaas uu ka dambeeyey, asagoo raba inuu ku xumeeyo ninka la leeyahay muxuu ahaay, ninka hadda loo dhiibay Sanbaloolshe, yuu raba inuu ku xumeeyo, yidhahdo magaalada shala markaan joogay nabadgelyay ahayd. Xaggee nabadgelyu ka jirta? Waxaad ogeeda hotelkii la galaya Xayaat, Hotel Rose, mataqaanaa Hotel SYL, waxaasaa ka dhacaya Xamar intuu Mahad jooga asaan dhibkooda. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.